Waa uliyo mayrax matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeeddada jawaabahan mayaada.
Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa macnaha ummadda Soomaalida kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaha shaqada badan ka soo qabtay, dhallinyarada ayadana shaqo badan ka soo qabtay xalfaddan si ay u dhacdo, xalfaddaasoo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya hadda la doortay, magaciisa uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saciid. Aad baan u taageeraynaa waana ku soo dhawaynaynaa. Se waxaan leenahay annagana, maadaama aynu nahay dadka dalka South Africa ku nool, aad baan ugu dhibaataysannahay waddankan South Africa haddaynu nahay dhallinyarada waddankan. Dhibaatooyinkaasna waxaan u jeedinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah Professor Cusmaan Jawaari, iyo sidoo kale isagana ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaankaba ee dalka Soomaaliya. Halkan waxaan oga jeedinayaa macnaha arrin aad noogu saabsan haddaynu nahay waddanka South Africa. Saddex baan maaragtay aan aad rabay inaan oga hadlo, saddexdaas oo ah dalkan. Marka hore waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, haddii dad dal oo macnaha shisheeye wax dadka looga qabanayo, South Africa marka hore inay ugu horreeyaan, waayo dalkan South Africa dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa joogtaa, kuwaasoon ku haysanin wax mustaqbal ah, kuwaasoo ku macnaha haddana usii dheer nabadgelyo la'aan. Haddana markii la dhaho waddan qurma Soomaali ay macnaha usoo dhooftay ama dalka Soomaaliya ay kaga tageen, waddan qurba ay aadeen oo South Africa ugu badan yahay.
TV-ga qaranka, ada TV all. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ku qanacsannahay xalfadda ka dhaceyso maanta PE ugu dhiganaa. Xalfadan waxaa waaye oo usoo qaban qaabinay wadankeena. Annaka ma joogno wadankeena, wadan qurbaan ku noolnahay. Wadankeena cabaar baa moognaha, dhallinyaraana ayadoo wadankii rafaad iyo dhibaato ka dhacayo baan lasoo kulanay. Kuma barbaarin wadankii oo dowlad leh. Waxaan joognaa hadda wadan qurbo oo islaameed oo shisheeye oo dowlad leh. Markaan aragna dad dowladda lahaa oo nal dhoo dadkan Soomaali waa wadankooda waa burbursan yahay, waxaan dareenaa ciil badan, waxaan dareenaa rafaad badan. Waxaan xalfadan caawa usoo qabanqaabinay annagoo ah qabanqaabiyaasha dhammaan gabdhaha walaalahay oo ila fadhiyo oon ku jirna aniga. Maxay ahayd, waxaan xalfadan usoo qabanqaabinay oon meeshaan iskugu imaanay inaan daneynayno wadankeena inuu dowlad ka dhaco, inaan wadankeena wax u qabana rabno. Hadda maanta wadankeena nabad noqon lahayd oo dowlad ka dhici lahaa, aan joogi lahayn maanta, waxaan ugu xaqiiqinaan laamiyada xaaqilan, because xalfadan aan saan usoo qabanqaabinay, aan kusoo rafaadnay, aan kusoo dhibaatoonay, waxaan usoo sameynay waa dowladda nabadda wadankeena ka dhacda oo maanta Muqdisho dhexdeeda lagu dhex doortay madaxweyne, baarlamaan sharaf leh, ra-iisul wasaare sharaf leh. All of us waan soo dhaweynaynaa, ra-iisul wasaarahan soo dhaweynaa, madaxweynahan soo dhaweynaa, oo ku qanacsannahay. Soo dhow annakana shacabkiina Soomaaliyeed waxaan nahaa idin rabo oo idin baahan. Waxaan rabnaa inaa wax noo tartiin. Waxaan rabnaa inaa meeshaan waxaan ugu sharci laan waalidkeena u baahnaa inaan soo aragno, ma soo arki karno because sharci ma lihin. Markaan sharci doonna ama aan raadsan, waxaa lagu leeyahay warqadan ku joog meeshaan. Haddaa ku joogi karinna, maxaan kuu qaban karnaa? Because ma hayno wax kale oon kugu caawin karno. Waalidkeena u baahnaa inaan soo aragno, dalkeena u baahnaa inaan soo aragno, dadkeena aan rabnaa, gabdho yaryaraana ubadka hadda soo kacaana, dadka waddanka wax u qaban lahayna. Waxaan ka codsanaynaa bulshada dhibaatada waddanka ku wado inay naga daayaan, inay qof walba oo dhib qaba miiska wada hadalka ay imaadaan.
Qofkii xanuun qaba oo ka hadla dhibkiisa. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, dowlad xaqaa noo dhalatay, dowlad xaqiiqaa noo dhalatay, inuu guddoomiyaha baarlamaanka soo hadda wax u wado. Waan ku faraxsana inuu saas si lamida u wado. Ra-iisul wasaaraha noo cusub oo noo soo dhashan waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo doorto wasiirka arrimaha dibadda si noolagu ansixiyo baasaboораdeena. Haddii baasaboorada noolaga ansixiyo, waddanka ammaanana waa idin xaaqaynaa, laakiin haddaan noo ansixi weydin, waxaan idin qaban karna male. Waxaan idinka codsanaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, wax walbeeto oo noo qaban kartiin inaa noo qabatiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Doctor Saacid. Waxaan hambalyo kale halkaan uga dirayaa dowladdii hore ee waxqabadkeeda na tustay. Waxaan ka codsanaynaa inay sidii tii lamid ah ayna tusaan waxqabadka iyo hamiga ayna geliyeen dowladdii hore, ay kuwaana sidoo kale hamigii noo dhammaystiraan.
Raxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fillaah, waa idin salaama dhammaantiin. Runtii uma qalmo inaan dad guubaabiyo amba midnimo Soomaaliya ka hadlo, laakiin wax yar uun baan taantaaba doonaa insha Allah. Midnimada waa loo baahan yahay, islaamkana wuxuu ku dhisan yahay waa midnimo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inoogu caddeeyey, axaadiidta nabiga sala Allahu calayh wasalamna inoogu caddeeyey. Adduunkan midnima haddaysan jirin, qowmiyad ma noolaa karto, qowmiyad ma noolaa karto. Xaqiiqatan midnimadu siddeed qaybood baan u qaybin doonnaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Wixii aan jijibiin amba aan khalda, naf iyo shaydaan ayay ka ahaatay. Wixii aan saxna waxay ka ahaatay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in sha Allah. Marka dadnayana ii xumaanin, dadnayana ma durin doonin insha Allah. Arrimo political amba siyaasadna geli ma doono. Waxaan ka hadli doonaa xadiid iyo aayad qur'aan iyo nusuus ku soo aroortay diinta islaamka. Maxay diintu ka qabtaa midnimo? Maxay ka qabtaa dowlad in la dhisto? Maxay ka qabtaa islaamku? Muxuu ka soo bilowday nabiga sala Allahu calayh wasalam markii lagu soo dejiyey waxyiga sanadkii wakhtiga uu jiray 40 sano ayuu waxyi ku soo degay, 23 sano ayuu waxyi socday. Maxay islaamkii maxay ku burbureen? Islaamka midnimo la'aan ayaa burbur keentay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay asigoo caddaynaya suuratu Aala Cimraan, aayaddii haddaba aan iftitaaxa ku furnay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xarigga qabsada dhammaantiinba. Lama dhihin qof keligii, lama dhihin qabiil, lama dhihin dad gooniya, lama dhihin dad dana gaara wata. Waxaa la dhahay jamiican. Waa aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xadeeyey. Dadka tafaraaruqa wada, ummadda qabyaaladda ku duraya, dadka goonni goonni ka dhigaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa fahansiiyo, inkaari mayno.
Cali, waxaan inta ka salaamaya madaxweynaha dalkanaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Aad baan ugu faraxsanahay waddankanaga dowladda cusub ee ka dhalatay, aadaan ugu hambalyeynayaa. Anigoo magaalada gobolka BE joogo, Port Elizabeth, gaar ahaan South Africa, waxaan uga hambalyeynaynaa anigoo ka mid ahay dadka qabqamiyaanka oo maxaan ku rahday xalfadan soo dhignay. Aadna ugu faraxsannahay, muujinayno inaan dalkaanaga weli xiise aan u qabno, una jecelnahay weli dalkaanaga inay dowlad fiican si cadaaladeen ooga dhacdo. Waxaan jeclaan lahaa micnihii intii tabartaanada waxaan ku tari karno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdikariim Maxamed Nuur oo ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Port Elizabeth BE, waxaan halkan ka salaamayaa dowladdeena Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mideeda kale, waxaan sheegi lahaa wixii aan sheegi lahaa hore loo sheegay, Soomaali badan ayaa u hadashay. Marka aniga oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweyne ayaan fariin halkan ugu dirayaa. Fariintaas oo ah saddex ulajeedo haddii la sameeyo, waxay la tahay inaan dowladda yeelan karno, dowladdeena hore u socon karto. Midda koowaad oo ah in hadalyari aan sameyno, midda labaad go'aan, iyo mid saddexaad wax walba aan ku bixino juhdi iyo waqti. Madaxweyne, waxaan ku leenahay garabkaaga ilaa galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasoy ku tiirsadaye hadbatiine taageera weligiine calayahow tilmaan wacanbaad Intiina tirinaysaa dhexda kaaga sii taale. Toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbatiina taagdarane, taageera weligiine. Canaya howtana wacanba midabkaan ku tabayayo.
Tirinaysaa dhexda
kaaga sii taale.
Hooyooyinka gabdhaha ku nool waddanka Koonfur Afrika, khaasatan Port Elizabeth PE. Waxaan faraxsanna, waxaan salaamayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Cabdi Shire Shirdoon Saacid, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka, baarlamaanka, xildhibaanada, kulli waa salaamayaa. Ilaaha idinla garab galo xilka adagaa qabateen. Hambalyo, waa idiin hambalyaynaya, farxaddan waa idinla qaybsanayna insha Allah. Waddankeenana kusoo noqonaynaa annagoo faraxsan.
Calanka Soomaaliyeedow cershiga ka nuur ee cirkaado eg tahaye, Rabbiheyow laga cabsado ee kuwa ku caawinee rabahanka macaajisaan ee cirkaad u eg tahaye, Rabbihiyow laga cabsado. Ee mudane madaxweyne, maamulkaaga waan jeclaay. Ee mudane madaxweyne, magacaaga lagu maqsuud ee mas-uulka aad qaada, mas-uulka aad qaada, mirihiisi baan rabnaa. Ee waxaan nahay shacabka Soomaaliyo dhib qaba, oo waxaan nahay shacabka Soomaaliyo dhib qaba. Ee qurbuhu cadaweeyo ceelayaan qabnaa. Ee qurbuhu cadaweeyo ceelayaan qabnaa. Ee Ilaahow caadi caalahankeenna noo adkeey.
Run ahaantii caawa dareenkayga ma soo koobi karo, maxaa yeele waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo wadani ah oo dowladnimada aad u jecel. Run ahaantii aniga maana arkay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse laakiin waxaan ogahay inay dowlad la'aan nolol la'aan ay tahay. Dareenkayga caawa aad ayuu u kacsan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay dowlad. Waxaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, qurbaha ayaan ku dhibaataysannahay, ma haysano nolol, ma haysano caafimaad, ma haysano waxbarasho. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, dadka daadihii annagana sidaa dib noogu soo celin lahayd.